Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo oo wax ka iraahdo Xaaji Cali Shucaac oo ah muwaadin reer Soomaali Galbeed ah, reer Jigjiga ah. Arrinta uu ka dhiidhiyey, arrinta uu ka gilgishay waxa weeye, Ilaahay ha xafido, waa waddani, waa nin damiirkiisu weli uu nool yahay. Damiirkiisu waa nin uu weli nool yahay isagoo da'daas jira. Kuwii dhalinyarada ahaana oo xoogga ahaa, Mustafa iyo maxaan ku rahdaa, kuwa madaxda kililka, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Soomaali Galbeed u ah madaxda, ayagoo dhalinyaro ah ayaanay damiirkaas lahayn, ayaanay dhiiggaas lahayn, ayaanayba waxbaba diiraynba, dhiigaynba, waxba ka diiri maayaan. Waxa aan aada u cambaaraynayaa Abiy Axmed oo munaafaqad miiran ah, munaafiq munaafiq kala jirin ah, gaal iyo muslim wuxuu yahayna aan la kala garanayn, oo ummaddii Soomaaliyeed kala furfuray, khiyaameeyey. Waxa weeye, maalintii uu xukunka qabtay ayaa hoog usoo galay ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi alcadiim, hoog baa usoo galay, sababtoo ah wuxuu soo xereeyey jamhaddii 40-ka sano jirtay ee ONLF. Markuu soo xereeyey, uu meel ku hubsaday oo uu burburiyey oo uu baabi'iyey, ayuu dhulkii shidaalka ahaa qabsaday oo uu Chines keenay, oo shidaalkii oo cayrin la dhuraya maalin walba. Dadkii dhulka lahaa ee Soomaaliyeedna cudurro ay u dhimanayaan oo la sheegayay tarab tarab bay u dhimanayaan oo u dhammaanayaan. Cudur aan la garanayn baa kusoo boodaya la yiri, qofka sanka iyo afku dhiig ka keenaa iyo dhagaha miyaa la yiri, ma garanayo, markaasuu dhimanaya. Marka ninkaasu waa ninka ugu xun. Waxa weeye, dagaal waa la yaqaanaa, laakiin ninkan wuxuu la yimi munaafaqad, dagaal hoose, dagaal aan la fahmayn, dagaal qaboow, dagaal maskaxda uu dadkii ka gumaystay, dagaal uu Soomaalida u carab laalaadiyey oo uu yidhi: "Nin Oromo ah baan ahay, Kushitig baanu isla nahay." Bala idinku shigtigtay, Kushitig maxaa idinka galay? Kushitig Kushitig ma jirto. Oromo xaqeeday u dagaalamaysaa, Oromo lafaheeday u cararaysaa. Maxaa idinka mar walba? Horta waan la yaabay, Soomaalida maxaa geed maraa ka dhigay? Maxay un meel isugu maraan iyagu? Maanay gooni u istaagi karin? Maanay wax noqon karin? Maanay, maxaan ku irahda, iyaga isa soo saari karin? Maanay xaqooda doonan karin iyaga keligood iyagoo ah? Ilaa cid ku lamaani ma jirtee, Soomaali cid rabta ma jirtee. Oromadan xataa ay dusha saareen Kushitig leeyihiinna ma rabaan. Maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, qolyihii kale ee Canfarta ee noogu dhowaa ee Jabuutiba nala deganaa, Soomaalida la deganaa, waa kuwana waa lagu diray. Xilli ay ka xun tahay Soomaali Galbeed ma jirto. Ninkan xilliguu qabsaday, Abiy Axmed xilliguu qabsaday, xilli ay ka xun tahay oo maanta uga xun tahay Soomaali ma jirto. Waa aniga ra'yigayga, waa aniga siday ila tahay, waa markaan eeg eegay waxa uu samaynayo. Hadda ayaamihii hore kuraasi xoogaa roonroon buuba siiyey markii kow uu qabsaday. Maanta waxaa la yidhi: "Waryaa, seed Soomaali u siin kartaa kursi?" Ilaa waa Xabashi waxa kan Oromuu sheeganaya, laakiin waa Xabashi, waa Oromo xabashiyoobay. Oromada sidii madaxa looga garaacay oo weligood loo gumaysanayay, waa dad lasoo slave garaystay, waa dad weligood lalahaa iyaga iyo beerahoodaba. Waa dadka keliya wax soo saarka leh oo waddankana wax soo saarka iyo beeraha u qaabilsan. Waa haddana dadka ugu badan sida la sheego Etoobiya, waana dadka ugu liita. Cilmi ma laha. Waxa weeye, maskaxdii waa lagala dagaalamay, caqli koreeya ma leh. Waxa ay daba joogaan waa Amxaarkaas, waa Xabashigaas. Marka ninkan waa nin Caqligaas ku shaqaynaya. Sida la sheegay, hooyadiina waa Amxaara la yiri, aabihii naagtiisana waa Amxaaro, aabihiis keliya Oromo ahaa baa la yiri, oo ah Oromadii waxa kan dhex galay ah oo iska xabashiyoobay oo iska ito, maxaa la dhahaa, iska Amxaaroobay ah. Marka Muslin iyo gaalna wuxuu yahay lama yaqaan. Oromada qayb baa gaalo ah, qayb baa magacyo Muslin lahayn. Dadka magacyada Muslimka ah leh weeye dadka Muslimiinta ah Oromada. Marka magaca jinni haddaad aragtid, waxaa weeye waa gaalo weeye kuwaas. Magac Islaam haddaad aragtidna, waxaa weeye waa magac xalaal ah oo Muslin ah. Marka waxaa weeye ninkan maalintuu qabsaday baa balaayana qabsatay. Wallaahi alcadiim, ninkan Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga kaxeeyo, meel daran Allaha geeyo. Waxa weye faa'iido faa'iidadeed ma laha. Waa nin xun oo lagu shaqaysto oo, maxaan ku idhahdaa, aaminsan Amxaarnimada, aaminsan Amxaaradana la shaqaysta oo ku shaqaystaan weeye. Waxa weeye odaygan Xaaji Cali Shucaac la yidhaahdo waan taageerayaa, waan support garaynayaa, waan ku hambalyaynayaa ereyga uu maanta ku dhawaaqay. Waa geesi, geesi dhalay, geesi weeye. Ma naftu maalin bay go'daa, maalintiisa qofna ma dhaafo, cidna maalinteeda sakin looguma daro. Cid walba halkay ku dhimanaysana Ilaah unbaa og. Haddaad dhimanayso dhareerka waa layska duwaabay dhahan Soomaalida. Waxa weeye haddaad dhimanayso si gobonnimo leh baa loo dhintaa, adiga oo dhulkaaga difaacanaya ayaa loo dhintaa, lagu dhintaa gobonnimo, sharaf loo dhintaa iyo si qurux badan. Intii adigoo madax lagaaga taagan yahay oo lagu gumaysanayo oo lagu xaqiraayo oo hoos laguu dhigaayo oo, maxaan ku idhaha, xaqaaga la duudsiinayo, shidaalkaaga iyo nimcadaadiina la dhuranayo. Soomaalida waa second, waxa weeye dadka labaad ee ugu badan dadkan ay, maxaan ku idhahda, Itoobiyaanka ku sheegaan oo qasabka lagu haysto. Kolley qasab baa lagu haystaa. Soomaali Etoobiya ma ahane, balaayaha Etoobiyeysa. Etoobiya waa slaver, waa gumaysti, waa gumaystayaal, waa qurun, waa dad maskaxdooda aan korin, gumaysi wada ilaa iyo weligoodna dadka gumaysan jiray. Ilaa iyo 2001 kan aad u jeedaan, 2021 ayay rabaan inay gumaystaan. Dad xun weeye oo qurun ah, si shishe u necab dadka Soomaaliyeed. Waxa dhul ah oo ay haystaan oo dhanna dhulkayagi weeye. Ilaa Laasaleed baanu deganayn Soomaali haddaan nahay. Waxa weeye runtii Soomaalidu waa ku xaqiran tahay halkaas, ayagaana isxaqiray, iyagaana halkaa isdhigay. Soomaalida kulli fidni cindigeelu waa Soomaali. Soomaali iyagaa isdilay, iyagaa istoogtay, sababtoo iyagaa isbahdilaaya. Hadday xaqooda u diriraan oo gacmaha isqabsadaan oo iska daayaan sixirkan lagu sixiray, qabiilka lagu sixray, waa sixran yihiin Soomaalida. Qur-aan ha la saaro Soomaali, qur-aan ha la saaro. Qabiil baa lagu sixiray, waa tafriiq baa la dhex dhigay. Ma maqli jirteen nin iyo naag baa la tafriiq la kala dhex dhigay oo la kala geeyey? Ma maqli jirteen waarid iyo ilmihiisaa la kala geeyey? Ma maqli jirteen laba saaxiib baa la kala geeyey? Ma maqasheen, maxaan ku dhahdaa, iisha, family baa la kala kaxeeyey? Waxa weeye Soomaali baa tafriiq lagu sameeyey, saasaan anigu qabaa. Waa sixiran yihiin Soomaalida, tafriiq baana lagu sameeyey inaynan lababa isu iman, laba is afgaran, ayagoo dad walaalo ah. Marka waxaa weeye Soomaalida qur-aan ha akhrisadaan. Maxaan ku dhaha, ONLFna ha soo noqoto, ONLF dhulkan ha difaacdo, ONLF cusub hala aas aaso, maxaan ku dhaha, ciidamo ha la qorto, ha la iska cesho. Waxaan odaygaas Calina waa la qabaa, maxaan ku rahda, Xaaji Cali Shucaacna waa la qabaa in laga saaro Itoobiyaanka dhulka Soomaaliyeed, ciidda Soomaaliyeed ay ku ganacsanayaan oo ay lacagta naga qaadanayaan oo dhaqaalaheena urursanayaan oo, maxaan ku idhahdaa, soo degeen dhulkeenna oo ay rabaan inay naga qaataan dhulka oo ay naga qabsadaan. Waa in laga saaraa dhulka, waa in laga saaraa sida ugu dhaqsaha badan. Waa in la dhahaa naga guura.
Ayagaba kililadooda dadka way kasoo qaxiyaan. Maca Oromada ha la saaro. Oromada dhulka Soomaaliyeed bay rabtaa oo sheeganayaan. Waxa weeye Oromada faa'iido ma laha, waa dad jaahil ah, waa dad lasoo gumaystay, waa dad amxaaroobay wey. Waxa weeye muslimkooda xataa gaalada ha eegina, naga saara, ma rabno ajnabi way, hana laga saaro dhulka. Yaga waxay ku joogaan bilaa sharci. Waa in laga qaadaa qaraamaad intay joogeenna, waa in laga qaadaa, waa ina laga raraa dhulka oy aadaan dhulkoodii. Ha aadaan dhulkoodii, hana dhaafaan. Ma rabno, ma qaadi karno culayskooda. Ha naga tagaan, ha naga tagaan, dhulkeenna ha noo dhaafaan. Maxaan ku yidhaahdaa, guryaheenna ha nooga guuraan, Jigjiga ha ka guuraan, Dirir Dhabe ha ka guuraan, kulli Jilicsanay ha nooga guuraan, Tulli Guuleed ha nooga guuraan, kulli maxaan ku idhahdaa, iishag, ha ka guuraan, maxaan ku idhahdaa, meesha Ciisaha ay degi jireen kulli ha ka guuraan, ha ka guuraan kulligood, dhulkaasoo dhan ha ka guuraan. Maxaan ku idhahdaa, iishag, dhulkaasoo dhan ha laga guuro. Waxa weeye runtii waa ku raacsanahay, ha laga raro kelilka Oramada. Waa aragteen dadkii Soomaaliyeed ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo Koonfur, dad Soomaaliyeed oo Oromo ay isdhex galeen oo isguursadeen ayay intay laayeen, qoorta surka iyagoo ka wada jira, surkooda saa u haya ayaa, maxaan ku idhahdaa, ku wada jira oo CNN-ka iyo kulli ay sawireen, maxaan ku idhahdaa, oo ay laayeen dadkii, oo guryihii ka dhaceen, oo beerihii ka dhaceen, oo xoolahoodii ka dhaceen, oo soo qaxiyeen, dukaamadoodii ka soo saareen. Marka maxay ayagana nooga dhex qanacsanayaan? Maxaan lacagta u siinaynaa? Maxay nooga dhex shaqaysanayaan? Ha aadaan dhulkoodii, Amxaarona ha aada dhulkoodii. Kulligood kelilkooda ma tegi karno. Kelilka afraad ee Oramada Soomaalidu ma tegi karto. Waa kuwa soo qaxiya dadkii ay isdhaldhaleen oo maxaan ku weligood ku dhex noolaa. Waa kuwa Amxaarada, maxaan ku idhahdaa, hal ninoo la geeyey uu ka sheekeynaya Jaamac Galad in ay sidii la okeeto u galeen, ay u diideen xafiis inta lagu qoray kursi xataa uu ku fadhiista u diideen, oo yidhaahdeen maxaa kasoo doontay halkan? Marka iyaga maxay Jigjiga ka qabanayaan? Waxaaba ciil iga haayay iyo caro iga haysay markay sayidkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ah hero Soomaaliyeed ay, maxaan ku idhahdaa, ay jajabinayeen barqacad oo la dhiidhihi waayey. Dhiig la-aanta idinku arkeen. War wax idinka tiran badan ma jirto. Beesha Ogaadeenow, iska celiya. Idinka keliyana laydinkuma daynayo, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa dagaalamaya. Laakiin waxaan ka wadaa, sidee Jigjiga, sidee, maxaan ku idhahdaa, nin aad usoo halgamay waddanka oo geesi oo hero ah yaa oo astaan noo ah, sidee, maxaan ku idhahdaa, iishag, Amxaaro xunxunoo shalay timi ay u jajabiyeen, ayagoo huhuha huhuu leh oo sidii daayeerkii huhuulaynaya intay soo urursadeen? Waryaaya, ka saara dhulka. Dhalinyarada Jigjiga dhiigga iyo damiir ha isu yeelaan, kama liitaan dhalinyaradii Oromada ee kacday. Khayr khayra maa la dhahaa, Khayro kama liitaan dhalinyaradii Khayro. Ha iska saaraan, ha noo baneeyaan dhulkeenna. Shidaalkeennana ma qaadanayaan, dahabkeenna ma qaadanayaan. Natural gas baa ka buuxa, maxaan ku idhahdaa, Soomaali Galbeed. Ma rabno, koob ma daraayaan. Ha la eriyo Chineskana, ha la eriyo, dabada ha laga gesho xabad, ha la iska celiyo, ha laga saaro dhulka. Dhulka Soomaaliyeed oo dhanna waa in laga saaro. Abay Axmedna badaha iyaguba rabaaba maraakiib usoo samaysanaya. Hey haatay kaa tahay dhe, hey haat,